Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay shir looga hadlayo aayaha Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo madaxda sare ee Soomaaliya ugu baaqay in ardayda Soomaaliyeed laga soo saaro dalka Shiinaha. Shacabka ku dhaqan magaalada Burtinle oo ka hadlay khilaafka aan dhammaadka lahayn ee Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo shacabkiisa ugu baaqay inay dagaal la galaan cudurka coronavirus. Magacaygu waa Raaqiya Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowr ah ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Hagaag daawadayaal, halkan waa stuudiyaha SBC ee magaalada Boosaaso. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay khilaafka aan dhammaadka lahayn ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Wariye Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan Burtinle nooga soo diray.
Khilaafka soo noqnoqda ee badanaa u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa salka ku hayo arrimo siyaasadeed, kuwaasoo sharci iyo kheyraad qaybsiga ah, sida ay muujinayaan tixraaca go'aanadii khilaafka labada dhinac ee kasoo baxay Puntland 6dii sano ee ugu dambeeyay. Muddo ku dhow 2 sano, xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ka Puntland muusan hagaagsaneyn. Dabayaaqadii bishii Maaj ee sanadkii tegay, xukuumadda Puntland uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay soo saartay warqad ay ku muujinayso inaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya kala sii shaqeyn karin arrimaha dib u eegista dastuurka, ammaanka iyo doorashooyinka. Waa sida hadalka u dhigtay. Khilaafka ayaa salka ku hayo xeerka doorashooyinka, batroolka iyo iyagoo aan lagala tashan dowlad goboleedyada, iyo inaysan dhinacyadu si dhab ah uga heshiin khilaafyadii hore. Haddaba, shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Annagu waxaan rabnaa ummad midaysan, dal midaysan, dad midaysan baan u baahannahay. Tafaraaruqan iyo kala fogaanshaha ummadda bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda diyaar uma nihin. Ummaddu inay madoowdaan diyaar u nahay. Arrintan la isku haya ama dhinacyadan ishaya ma ahan wax arrintu ayagu u dhaxayso. Arrintan waa arrin kooxo kale ay maaragtay ay dagaal dirar ka dhaxaysa baa dal kale la yimid. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada ama shacabka Soomaaliyeed inay maaragtay arrintaa ka midoobaan.
Raxiim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala maada iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa aragti ururinta uu sameynaya TV-ga SBC, gaar ahaan degmada Burtinle. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto khilaafka dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo Puntland ka dhexeeya, anuu aragtiyada waxaanu arkaa inay xilkeedii garan weyda dowladda federaaliga. Haddaan sii sababeeyo, waxaanu aragnaa dowladda federaalkeed oo xoogga saadhay inay maamul goboleedyadii caburiso.
Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intay xilkii hayeen wax badan bay qabteen. Waxaasoo shaqa ay qabteen dowladda federaalka ah kuu muuqata miya adiga?
Dowladda federaalka waxay qabatay iyo waxay biisaan waxay la weyn waxay biisay.
Waxaan kaloo jirtaa in dowladda Puntland ay leedahay xuquuq daruuriyaad arrimaha bulshada ah oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii la mid ah. Dowladda Soomaaliya oo waayahan ka dhawaajinaysay Goodax Barre oo ka dhawaajiyey in Soomaaliya laga qaadayo manhaj midaysan imtixaankiisa. Waxaan oran karnaa waa barnaamij qurux badan, laakiin si haddii loo oga Puntland way ka manhaj duwan tahay dowladda dhexe.
Federaalka Soomaalida maanta ay ku dhaqmayso ma ahan mid qeexan, bal waa mid qabiilaysan baa la oran karaa. Khilaafka u weyn waxa keenaya waxa weeyaan federaalkaas aan qeexnayn. Waxaan marka ugu baaqayaa labadaas sahaya, dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland, In ay noo daneeyaan, inay shacabka u daneeyaan. Dhalinyartii waxaan nahay Soomaaliyeed, waxbaan baranaa, mustaqbalkayaga wuxuu ku xiran yahay ama laga sugayaa kuwaas madaxda lagu sheegayo, hadday yihiin federaal iyo hadday yihiin maamul goboleed. Saa daraaddeed waxaan leenahay, waxaad isku haystaan waa fahmaynaa, waa magac iyo kursi iyo lacag. Saa daraaddeed waxaan idin leenahay, danta gaarka iska daaya, dantayda ka shaqeeya. Shacabka Soomaaliyeed baa idin doortay, waxbay idinka sugayaan, waad dhimanaysaa, Ilaahayna waa idinla xisaabtamayaa. Danteena ka shaqeeya. Gaar ahaan maamul goboleedka Puntland waxaan leenahay, u talasuna oo u tanaasula, u tanaasula Soomaalinimada, wadaniyadda, iska daaya kooxaysiga iyo waxyaalaha kale.
Waxay ila eg tahay arrintan arrin soo noqnoqotay. Haddana waxaan moodaa in Soomaaliya Puntland ay noqotay barta khilaafka. Runtii baad moodaa inay noqotay oo dowladda federaalka ku beegan, iyada oo weliba aad moodid in dowladda federaalka laftigeedu ay iska indhatirayso waxyaabaha loo sheeganayo oo dastuurka looga hadlayo oo mujtamaca reer Puntland iyo siyaasiyiintooda ay ka hadlayaan. Aad mooddo inay iska indhatirayaan oo aysan rabin inay ka isticmaalaan. Haddana arrintii waxay socotaba tanaasulaadkii loo baahnaa in lagaga gudbo arrimaha jira oo dhan lagama helin dhanna, dhanna kama socdo. Dhanka Puntlandna hadda kama muuqdo, dhanka federaalkana kama muuqdo. Waxaan moodaa marka adeeg badan in arrintaasu ka jiro. Haddana arrintii waxay soo gaadhayba oo meelihii ugu khatarsanaa oo arrimaha bulshada ahaa, weliba qaybtii waxbarashada oo keliya ahayd Soomaaliya meesha keliya ay ka dhaqdhaqaaqayso, oo intii burburka ahayd waxyaabihii laga faa'iiday ay ahayd ardaydii iyo dadka mujtamaca ahaa oo waxbartay, ayadii bay faraha la soo gashay, ayadii baa idaacadaha la iskaga jawaabayaa, ayadii wasaaradii dowladda federaalka ahayd ay ka hadlaysa arrintii shacabka ahayd reer Puntland, ayadii baad moodaa si jaifa inay uga hadlayso oo ardaydii iyo dadka waxbarashadoodii iyo reer Puntland oo weliba ammaan badan ku mudnaa runtii shaqadii ay qabteen oo xagga waxbarashada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Buug laga qoray cudurka sonkorta ama macaanka ayaa lagu soo bandhigay magaalada tan Boosaaso. Haddaba wariyahayaga Xamse Cabdirashiid Cadaani ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Amaal Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah ardayda wax ka bartay gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, haddana wax ka baratay jaamacad ku taala dalka Turkiga, ayaa waxa ay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ay kusoo bandhigtay buug ay ka qortay cudurka sonkorta, dhibaatooyinka uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Amaal ayaa waxa ay sheegtay inay u dooratay in ay wax ka qorto cudurkan oo ay ku tilmaamtay in dadka Soomaaliyeed badankooda aysan aqoon badan ka haysan cudurka sonkorta. Waxaa madashii lagu soo bandhigayay ka qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socda jaamacadaha ku yaala magaalada Boosaaso, xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Puntland, dhalinyaro iyo ardayda wax ka barta gudaha magaalada Boosaaso. Amaal Cabdulaahi Maxamed oo madasha ka hadlaysay ayaa waxa ay faahfaahisay sababtay u dooratay in ay wax ka qorto cudurka sonkorta.
Cudurka sonkorta sababta u doortana waxay tahay maadaama bulshadeena dhammaantood ay badanaa ay qabaan cudurka sokorta, aysan garayna xataa dadka aan qabin cudurka calaamadaha cudurka, sidee looga hortagi karaa, maxaa koosgareeya qofkii oo cudurka uu qabo oo kaleeto. For example, haddii uu wadada ku dhaco oo kaleeto, sokortii hoosta u dhaceyso oo qabo oo kaleeto, sidee u gargaar degdega ugu fidin karaa? Dadkii kuma baraarugsana. Sidaa daraadeed ama kii xanuunsnaaba maba yaqaanaba cudurka sokorta inuu qabo, dhakhtarba maba tegayaba. Laakiin haddii uu buug akhristo ama uu garanayo cudurkan ka hortagiisa ama xataa ugu yaraan calaamadaha cudurkan uu garanayo, wuu tegi lahaa isbitaalka, wuxuu dhihi lahaa: "Ani cudurkan sokorta ba iskaga shakisanahay, bal ha layga baaro."
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo dhalinyarada ku nool magaalada Boosaaso ayaa uga mahadceliyey Amaal Cabdulaahi Maxamed aqoontii ay soo baratay in ay la wadaagto bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan ku baraarujinayaa keliya muhiimaddan bandhiga u nimi waxaa weeye in walaashan aynu dhiirigelino oo buugta halkaa inoo taal uu qof walba oo hadalka yeesha ama halkan lagu casuumo inuu buug ku dhawaaqo intii uu awoodo iyo intii uu qaadi karo. Muhiimadda bandhigaan u nimi waxa weeye in walaasha aynu dhiirigelino.
Malaayiin qof oo la nool cudurka sonkorta waxay u baahan yihiin in wax badan oo tafaasiil ah oo xog ah inay ka helaaneen. Sidaas la ajligeed, dadka caafimaadka barta runtii waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo oo aan ku iraahdo waa muhiim, waa loo baahan yahay inaad wax ka qortaaniin caafimaadka iyo cudurrada runtii riskiga badan leh.
Run ahaantii, wasaaradda caafimaadku aad bay u dhiirigelinaysaa dadka waxyaalaha caafimaadka wax ka qora. Xanuunkan maalin gooniya ah ayaa adduunka loo asteeyey, maalintaas iyo weliba isbuuc ayaa la xusaa.
Oo dadka laga wacyigeliyaa dhibaatadiisa.
Cudurka macaanka, run ahaantii waagi hore cudurka macaanka dadkeena Soomaaliyeed kuma aysan baraarugsanayn, oo dadku iyagoo kaadi macaan buu qofkaas qabaa la leeyahay ayuu dhiman jiray oo wax treatmentiga aan qaadan. Laakiinse markii dambe lagu baraarugay, waxaa la helay treatment iyo dadku siday maaragtay isaga ilaalin lahayn ee ula tacaali lahaayeen.
Annaga ka gaar ahaan ardayda caafimaadka leenahay, farxad bay noo tahay in maanta buuggaan la soo bandhigo. Waxaan sidoo kale dhiirigelin u tahay ardayda caafimaadka inay cudurrada ay barteen inay bulshadooda la.
Axmed Cali Yuusuf oo ka mid ah odayaasha ku nool magaalada Boosaaso, qaybna ka ah dadka la nool cudurka sonkorta, ayaa sheegay in wax badan uu ka faa'iidi doono buugga ay qortay Amaal Cabdulaahi.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka cudurkaas la nool, diabetiga la yidhaahdo. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan helo wax i hogaamiya.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Afrika Professor Cabdirasaaq Salwe oo madasha si wadajira uga hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay in ay kobciyaan aqoontooda.
Waana dhiirigelinayaa in qalinka iyo buugga la qaato oo qofku waxa weeye uu wax badan waxa weeye fieldiga ama majaalka uu wax ka qorayo intuu wax badan ka daraaseeyo, wax badan ka akriyo, kadib waxa weeye contributionkiisana uu ku darsado iyo ummadda wax usoo bandhigayo.
Xoogsiga ayay ka mid tahay inaad cilmi barataan, culunta aad baranaystaan ku talagala mid idinka idin anfaca, sida hadda ay uga shaqaysay Amal science, cilmiga baarista sameeya, sidoo kale usoo bandhiga, aanu ka soo qayb galno, idinkala soo qayb galno, idinkuna hambalyayno.
Suldaan Cabdixamiid Cali Yuusuf Cawaale oo soo xiray madasha lagu soo bandhigayay buugga ay qortay Amaal Cabdulaahi Maxamed ayaa u duceeyey qoraaga buugga.
Anigu waxaan leeyahay kuley kusoo gebagabeynayaa ducada. Ilaahay waxaan uga baryayaa qoraaga buugga iyo dhammaan aqoon-yahankeena halkan joogaba in Ilaahay maskaxdooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda inoo barakeeyo, innagana noqda iyo iyaguba kuwii ka faa'iidaysta biidni Illahi tacaala. Hadal badan iima harin, intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa.
Buuggan ay Amaal Cabdulaahi Maxamed ka qortay dhibaatada uu leeyahay cudurka sonkorta iyo siyaabooyinka looga hortegi karo ayaa waxa ay kusoo bandhigi doontaa magaalooyinka Puntland qeybo ka mida iyo sidoo kale dalka Turkiga oo ay wax ka barato. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa madaxda sare ee Soomaaliya ugu baaqay in ardayda Soomaaliyeed laga soo saaro dalka Shiinaha. Haddaba warbixintan waxaa noo eegaya waryahayaga Cabdiqani Boos.
Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka beelaha Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Cumaan, ayaa ka codsaday madaxda dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada inay si deg dega ugu gurmadaan arday Soomaaliyeed oo ku xaniban dalka Shiinaha, halkaas uu ku dilaacay xanuunka kusii baahaya dunida. Boqor Burhaan qoraal uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Waxaa halkaasi naga jooga arday Soomaaliyeed oo waxbarasho u jooga, waxaana ugu baaqayaa dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada inay si deg dega xil ay isaga saaraan ardaydaasi oo ay la tacaalaan sidii ay u soo badbaadin lahaayeen, ayuu yidhi Boqor Burhaan Boqor Muuse. Boqorku waxa uu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan u rajeeyey inay iska kaashadaan khayrka iyo horumarka. Dhinaca kale, Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu dowladda Shiinaha ugu baaqay inay joojiyaan dhibta ay ku hayaan dadka muslimiinta ah ee Igoorka ah, waxaana uu malaayiin qof oo shacabkaasi ka mida lagu hayaa xabsiyo waaweyn oo la sheegay in lagu bedelayo dhaqankooda. Waxaan xusuusinayaa dalka Shiinaha dhibta ay muslimiinta Igoorka ku hayaan inay leedahay cawaaqib xumo, waxaana ugu baaqayaa in dowladdaasi ay joojiso gumaadka iyo dhibaatada ay ku hayso shacabka muslimiinta ee dalkaasi ku nool, islamarkaana xuquuqdooda ay siiso. Dhimashada uu dhaliyay fayraska corona ayaa aada u sii kordhaysa, iyada oo tirada dadka ku dhintayna ay haatan marayso 636 qof, halka dad ka badan 30,000 oo qof uu ku dhacay cudurkaasi. Waxaana dalal badan oo dunida ku yaala ay weli ka feejigan yihiin saameynta iyo dhibaatada uu keeni karo cudurka dunida kusii baahaya.
Cabdiqani Boos, SBC.
Jaamacadda Admas ee magaalada Garowe ayaa ardayda wax ka barta u furtay tababar caafimaad. Haddaba waryahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Garayso screeningkaaga waxaad ka bilaabaysaa ilmihii. First waxaad ka bilaabaysaa inaad observation ilmihii ku samayso, ilmihii inaad eegto, inaad aragto, kadibna.
Waa furitaanka tababar 5 cisho socon doona oo ardayda ku jirta sanadaha ugu dambeeya ee waxbarashadooda heerka koowaad ay siinayso jaamacadda Admas University faraceeda magaalada Garowe. Ardaydan oo dhigata caafimaadka ayaa la bari doonaa hababka casriga ah ee looga qayb qaato nafaqasiinta qofka nafaqada daran. Horudhacan oo lagu qabanayay galaaska ay ardaydu ku qaadanayso tababarka ayaa waxaa kusoo dhoweeyay furitaankiisa ardayda gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas Garowe, Siciid Cali Cabdi. Sidoo kale waxaa isna faahfaahin ku aadan tababarkan qaabka bilaashka ardayda loo siinayo deanka kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Admas, Cabdinuur Cabdirasaaq Soofe.
Nutritionka u badan wacyigooda iyo capacitygooda kor loogu qaadayo. Waana mid bilowday, ma aha mid hadda aan inta ku joojinayno. Aan ugu talagalay inaan wadno ardayda sidaan capacitygooda aan u dhisno. Annagoo awalba iyo qorshayaasha noogu jiray, haddana waxaa jiray arday badan oo barnaamijkaas si gaargaara iyo si guud ahaaneedba noogala hadlay. So annagoo taas ka dhabaynayna, ballanqaadka aan idinka qaadnayna fulinayna, waxaan ugu talagalnay trainino ardayda capacitygooda kor loogu qaadayo. Maaha keliya health science-ka, laakiin facultiyada kale xataa, even IT-ga iyo accountingka iyo departmentyada kale ee jaamacadda ka baxa oo dhan.
Barnaamijkan wuxuu kaga duwan yahay tababarada caadiga ah. Waa itusoo itaabsi, waa ujeedaan barnaamijyadii aad ku qaadan lahaydeen, maxaa la dhahayay, practicalka ayaa idin hor yaalla. Marka waa barnaamij itusoo itaabsiya. Qof kasta marka uu barnaamijkan qaato, waxaan rajeynayaa inuu si toosa yani uga qayb qaadan karo goobihii nafaqada lagu daweynayey iyo daweyntii ilmayaasha carruurta Soomaaliyeed la daweynayay labadaba. Sidoo kale waxay si wacan idinka anfacaysaa qof walba oo raba inuu maaragtay u diyaar garoobo careerkiisa hormariyo oo u diyaar garoobo ama shaqooyinka ha noqoto, imtixaanaadka dowladaha iyo ay qaadaan hay'adaha iyo ciday noqoto ha noqoto ee la xiriira nafaqada. Barnaamijkanu si fiican buu diiradda u saarayaa, gaar ahaan waxyaabaha contextiga Soomaaliya, xaaladda Soomaaliya ama waddanka Soomaaliya.
Cabdirashiid Jaamac Guure oo ah baraha bixinaya tababarkan casriga ah ayaa guud maray waxyaalaha ardadan ay ku qaadan doonto tababarkan.
Kusoo dhawaada trainingkan. Insha Allah biidnillahi kariim waa dhex geli doonaa, iyadoo marka aan tusi doono practicalkii, foomamkii xataa loogu talagalay ilmaha, see foomka loo buuxinayo waa baran doonaa. Referral hadday tahay oo ilmihii meeshii qeybaha loo refer garayo, iyadoo aan baran doono community health workerska see bay uga shaqeeyaan wax loo yaqaan nutritionka. Sidoo kale waxaan baran doonaa TSFP ga ama target qeybta loo yaqaano supplementary feeding programka, meelaha marka TSF ka la yiraahdo iyo se u shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan baran doonaa outpatient care-ka oo OTP-yada iyo se u shaqeeyaan iyo foomamkooda iyo sida loo bixiyo, iyo meelaha la yiraahdo stabilization centerada oo loogu talagalay carruurta aadka u nafaqa darada u daran oo markaa severeka complication ka leh sida loogu daryeelo, iyo GIT waxa loo yaqaano nasal tube-ka ama GIT-ga loo yaqaano nasal tube-ka, gastrointestinal tube-ka, yani tuubada sanka laga gelinayo ilmaha hadduu uu noqdo unable feeding, iyo sida loo isticmaalayo mawaagii, everything, daawooyinkii hadduu xilliga la siinayo, F75 yadii, kulli protocolka wuxuu ka hadlaya oo dhan oo ah human nutritionka.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Lamaanihii ugu horeeyay ee hal mar dhammaysta heerka koowaad ee jaamacadda ayaa shahaado lagu guddoonsiiyey magaalada Jowhar. Haddaba wariyahayaga Cabdifitaax Saki ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Tani waa sheeko cajiib ah, dhagaha dadkanu markay ku soo dhacaan dareen gaar ah u yeesha. Jowhar waxaa markii ugu horeeyey ka qalinjibiyey si isku mid ah lamaana haysta laba carruur, kuwaasi oo muddadii 4ta sano ay wax soo baranayeen marxalado kala duwan ku soo bartay, islamarkaana waxbarashadoodii kusoo idleystay. Hoolka ay ka dhacaysay xafladda lagu guddoonsiinayay shahaadadooda heerka koowaad ee jaamacadda ee bachelor degree ayaa hal mar isbedelay kadib markii lamaanaha looga yeeray halka shahaadooyinka laga dhiibayo.
Waxaan bogaadinayaa runtii
Mune Maxamed Cusmaan iyo Cabdirasaaq Cumar Cabdulle Biite waxa ay ka mid yihiin ardaydii ka aflaxday jaamacadda Plasma dufcaddii labaad ee jaamacaddu ay soo saarto. Waxa ay hal mar wada dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda, waxayna dadaal xoog leh ay geliyeen inay soo gaaraan maanta oo ah maalinta ugu farxadda badan ee la guddoonsiiyey shahaadadoodii waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. SBC ayaa il gaara u lahayd, wareysi gaarna la yeelatay, iyagoo oo aan dareenkooda soo koobi karin ayay SBC la hadlayn.
Okay, Cabdifataax, aad umahadsan tahay. Maanta dareenkayga iyo farxaddayga lagama soo koobi karo, waana dareemi kartaa lamaane mar haddii ii sheeg maanta shahaadadoodii heerkii bachelorka ay qaateen, waana farxad weyn oo guul oo aad iyo aad noogu soo haytay, waana farxaddii maanta zaa'id aad aan ugu faraxsanahay.
Bal wax yar ma noogu taaban kartaa taariikhdii waxbarashada ee aad soo marteen?
Wallahi reality waa dareemi kartaa, waa dad meel wada jooga markay wax baranayaan, waa caqabado fara badan oo imaanayaan, laakiin caqabadahaas waxaa la rabaa challengegaas in laga gudbo, waxaana uu raxaad ama asaas u noqonayo sida ninka mas'uulka ah hadduu mar walba ay ka go'an tahay in xaaskiisa ay noqoto qof horumar iyo hiig oo hiirsanayso, horumar iyo hiigsi ay hiigsanayso. Okay, waa mar waliba waa dareemi kartaa, way noqonaysaa insha Allah.
Haye, bal ka waran maanta waxaad joogtaa heerkii ugu dambeysay gabagabada jaamacaddaada, idinka oo lamaano ah, maxaad dareemaysaa? Marka loo eego deegaanka aynu ku sugannahay ee degmada Jowhar, lamaanahan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyey ee ayaga oo carruur haysta waxbarashadooda isla dhammaysta, islana soo gaara heerka kama dambayska ah ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Cabdifataax Axmed Macluum, Muuqaalbaahiya SBC, magaalada Jowhar.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid ah culimowdiinka magaalada Boorame ayaa ka hadlay weerar saqdii dhexe lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Boorame. Haddaba wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire ayaa warkan Boorame kasoo diray.
Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta ku soo qaatay weerar dablay hubaysan oo aan haybtooda la garanayn ay ku qaadeen habeenkii xalayta ahayd saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, halkaasi oona jirin wax khasaare ah oo ka dhashay weerarkaasi. Sheekh Saaweer oo isagu falkaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay:
War meeshan islaamnimadeena waa daciife, islaamku wuu wanaagsan yahay, laakiin de innagaa daciifna, islaamku ma xumee. War bar han ilaalino shariicaddeena islaamka, aan ku dhaqanno, war diinteenna aan ilaashanno, war magaaladana nabadgelyadana ilaashanno. Xalay dhowdi afartii galab, xalay afartii habeen maxaa horta dhowdhow lahaa? Maxay ahayd? Maxaa lagu riday? War dadku nabadgelyaha ku seexdaan, Ilaahay ka boqo oo dadka nabadgeliya. Waxaan wax ridaya malaa'ig mahna, waa dadkan una leeyahay. Malaa'ig baa waqtigaa wax ridaysa. War Ilaahay ha laga boqo. Magaaladani waa magaalo fiicane, Ilaahay aan ka baqan oo war magaaladan ilaashanno.
Mar kale Sheekh Saaweer oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiga magaalada Boorama. Ugu dambayntii Sheekh Maxamed Siciid Saaweer:
Bulshadu waxay u baahan tahay masaajid meeshuu ka dhisan yahay waa in jeela laga helo xabsi, isbitaal waa in la helo dadka buka lagu daweeyo, waa in xabsi la helo dadka muxuu ahaa ummadda kharibaya lagu hayo. Innaga sadaqadii gib waxay u qaateen dadkeennu masaajid in la dhiso, laakiin in jeelka la dhiso sadaqada uma haystaan. War jeelkuna waa sadaqad. Waxaa la idhaha maa laa yatimu lwaajibu bihi ilaa waajib fahuwa waajib. In la cibaadaysa ay suurtagal maaha masaajidku haddaanu jeel helaynin. Mogta kakabaaxada yaalkee la geyni waa meel lagu hayo. Yacni innagoo islaam ah in xabsiyadeennu ay noqdaan meel ummadda lagu ciqaabo waa bilaa daaqado, waa jahannamo. Wallaahi bilaahi waa magaalada ugu jeel xun, waad naxaysaa jeelka magaalada ku yaalla, xabsiga ku yaalla waa cuquubo, cuquubo weeyaan, waa jeelka ugu khariban. Jeelkeena waa qabyada, adiga arkay, waa halkaa qabyada ah. Ummaddu sadaqad ma moodayaan in xabsi la helo, waa in sadaqad, waa sadaqadaa ku jirta, halkaasay ku jirta. Weliba awlawiyaad baa jiro, kolba shayga loo baahan yahay ee loo baahi badan yahay ayaa sadaqada aad ay u fiican tahay. Waar ummadeenna saa ka qayb gasho xabsiga jeelka ay dhistaan.
Ka hadlay golaha deegaanka degmada Boorama oo muddooyinkan ugu dambeeyey khilaaf xooggan uu cirka isku shareeray.
Bal gabadha u fiirsa Balqiisa, suuratu Namli: qaalat ina almuluka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adillatan. Gabadh ka caqli badneed ma jirta la gabadhaas. Dumar badan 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 oo magaalada jooga rag badan dhaama. Haddaan talada u dhiibano dowladda hoose, dumar baynu hagaajin haddaan u dhiibano mogta.
Wallahi way noo nadiifin lahayn haddii dowladda hoose dumar loo dhiibto oo maayarka laga dhigto, gabadh laga dhigto. Wallaahi kuwa maanta jooga way dhaami lahayn. Beena dhima sheegayo. 21 gabdhood hadday joogaan maanta oo dowladda hoose ay noo joogaan, 21-kaasi magaalada way nadiifin lahayn. Iyagoo ama ha u dirtaan shaqaalo ama iyagoo mafiiqda ha qaataan.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mid ka mid ah beelaha dega Jubbaland ayaa doortay ugaas cusub oo ay beeshu yeelanayso. Wariye Faarax Sahal Cumar ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe, degmooyinka Salagle, Saakow iyo Bu'aale, ayaa magaalada Kismaayo ku caleema saartay uwaaska beesha Cali Cawlyahan, Uwaas Warsame Ibraahim Isaaq. Waxaana caleemasaarka uwaaska kasoo qaybgalay uwaasyo, oday dhaqameedyo, dhalinyaro iyo marti sharaf. Waxaana kulankan ka hadlay qaar ka mid ah uwaasyada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Warsame Ibraahim Isaaq oo goobtan lagu dooranaya, ugaasnimo loo dooranaya, oo ah beesha Absame, beesha Koomada, beesha Absame, beesha Cowlahan, beesha Cowlahan oo Raa Cali ah oo Geedi Cali ah. Soo dhaweyntii aan soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsanay.
Leenahay hambalyo, hambalyo caleemasaarka Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq oo loo caleema saaraya beesha Reegeedda Cali. Haddaan nahay beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ugaas, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo. Xilka aad qaadana Allaha kula garab galo.
Waxaan hambalyo ugu hambalyaynayaa uguna bogaadinayaa xilka mas-uuliyadda loo igmaday Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq, loona dhiibay mas-uuliyad aad u culays badan oo uu ku matalayo jifo hoose oo reer gaarka ah, laakiin uu ka mas-uul yahay Soomaalida, Soomaali weyn.
Warsamaad aheed, maanta laga bilaabo waxaad noqonaysaa Ugaas Warsame. Ugaas Warsame, soo dhowow. Mid dadkan iyo dalkan burbursan aqoon ku soo kordhiyo, cadaalad ku soo dhoweeyo, ee ku soo kordhiyo fikir saliim ah ku soo dhoweeyo, Allaha kaa dhiga. Waxaan ku noqonayaa beesha keentay, sidii odayga iga horreeyey uu sheegay. Maanta waad noo keenteen, waadna garab taagan tihiin, laakiin markii dhibka bata, iswicidda badata, taleefanada bataan, waa la kala leexanaa. Waa is ognahay, Kismaayaan joognaa, waan ognahay. Muddadii la qabtay ay dhammaatay, waxyaabihiina ay soo bixi waayaan. Walaalayaalow, ninkaa maanta aad noo keenteen oodna barteen oodna markhaati geliseen oo cid kasta oo Soomaali oo maanta halkaan fadhida ama TV-ga ka aragta berri ay soo wici doonta, la shaqeeya.
Ugu dambeyn wax hadalka soo gunaanaday Ugaas Warsame Ibraahim Isaaq oo ka mid ahaa ugaaskii la doortay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka labaad, beeshaydii reer Geedda Cali ii soo xushay in aan hogaamiyo yaan u mahad celinayo oo garbaha iga taagan. Marka saddexaad, beelaha Soomaaliyeed iyo beesha Kuumade, dhammaan salaadiinta Jubbaland oo ka soo qayb gashay caleemasaarkan naga soo ajiibtay ayaan u mahad celinayaa. Mahad ballaaran Ilaahay ha ka gaadhsiiyo, dembigoodana inuu Ilaahay dhaafaan Ilaahay u weydiinayaa, insha Allahu tacaala, sida ay noo soo ajiibeen. Midda kale, duubabku waxaa loo duubaa qofka inuu reerka hogaamiyo, wanaag ku hogaamiyo, oo wixii dhibaato ana reerka ku jirana ka bixiyo, wixii ka maqan reerkana in uu u doono ayaa dhaqan loo sameeyaa. Ma aha keliya qofka in dhaqan baa tahay la yidhaahdo oo haddee uu tacmaamado isa saaro oo uu meel la fadhiisto, ma aha. Insha Allahu tacaalaa, taladan reerkayga uu ii igmaday oo idinka aad markhaatiga ka tihiin in aan reerka hogaamiye ah si wanaagsan oo cadaalada oo Alle kacabsi ku jiro oo nifna lagu dulmaynin baan ku hogaamin doonaa haddii Ilaahaygii Qafuurraxiimka ii ogolaado.
Uwaaskan ayaa waxa uu yahay mid ka mid ah uwaas dhaqameedyada Soomaaliyeed. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii galabnimo ee aad ka daawanayseen telefishinka SBC xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa idiin tabinaysay inta uu soconaya anigoo Raaqiya Ruun Maxamuud ah. Intaan warkan mid lamida ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.